Suufiyada cidi kama hadal badna, waad aragteen baraha bulshada 24-ka saac waxaa lagu haystaa Sheekh Maxamed ibnu Cabdilwahaab, nin muslima oo culummo ah oo kitaaba qoray oo diintiisa Ilaahay dad ku anfacay weeye. Gaalaysiinta iyo waxa ka dhacaya qaar le iimaan maba lahaynba, soo kumidnan arag wax iimaana maba lahayn bale Ingiriis baasime sanaaci amrikiyo ahayo wax balaayo dhodhoobtay bu ahaale, oo weliba aan caruur ahayn oo dhalinyaro aan ahayn, odayaal garku casaadeen la soo fadhiistay.
Maxaa Cabdiwahaab waxa had iyo goor magaciisa aan u sheego waxay tahay inuusan qof aan iimaan ahayn la ogaado. Dad baa wax u yaqaanaa Sheikhulislaam. Xaqiiqa waxaan kitaab jaamac ugu mari karaa inuusan wax iimaana lahayn. Ciddii raacdo caqiidadiisa ku daysatana aysan islaamka.
Weligaan ma ka maqashaan salafiyiinta iyagoo laha lasoo qabto ama mudaaharaad haya? May, waa isdifaacayaan, waxay xujay sheegayaan, war kitaabadan iyo ninkaanu qoray waa kan hadaladiisa iyo hadaladiisa wax khaldan ka keena bay lahaayeen. Qaar waxaa weeye axaadiis ku duldejinaya, ma aragteen salafiyiinta oo odhanaya, waxay yidhaahdeen odayaal waaweyna garku casaaday oo odhanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yidhi alwahaabiyatu sharulkhalqi waalkhaliiqati. Wahaabiyada nabiga calayhi salatu wasalaam baa saa sheegay.
Firqat lwahaabiya Nabi Muxamed yaa uga og, yaa ka ogaal, yaa uga ogaal badan? Horta ma nin uga ogaal badan baa jira? Idinkaa idinla hadlayaa. Wahaabiya waxay tahay Nebi Muxamed ma wax uga ogaal badan baa jira? Ma jiro. Wuxuu yidhi hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa buu yidhi. Khalqi inta Ilaahay uu abuuray oo bani aadam ah iyo wixii bani aadam aan ahaynoo xayawaanka kala ah oo Ilaahay abuuray, macnuhu wuxuu ku soo urursanayaa intuu Ilaahay khalqay waxa ugu shar badan wahaabiyo.
Kala daaya labadee xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam bay jireen iyo Maxamed ibn Cabdiwahaab mutaakhir hadda dhowah buu ahaa. Labadaa kala daaya hadde arrinkaas hadda inay been iska tahay qof kastoo caqli la waaba yaqaanaa. Marka inay yidhahdaan axaadiis hadda ay sameeyaan, ay yidhaahdaan axaadiis waxaanu soo helnay wahaabiye ka hadlaysa, waa waraan jirin. Waay, waxaad aragteen kuwo dhalinyaro ah oo waxa la yidhaahdo waxay ku hadlayaan gaalaysiinta iyo isla markaa iyaga xataa inta talax tegay leh waa idinka ku haya Ilaahay subxaana wa tacaala cidna loo sii marayo, asagaa nagu filan, orda aada, orda aada Ilaahay, orda aada. Arrinka isaga ahi ninkaasi arrin khatara ku hadla.
Bidca bal ilmo wahaabiyow, ilmo wahaabiyow, odagii waca bal duqi wuxuu ku sugan yahay. Haa, bal waca bal in lala hadlay in kaleete ama Ilaahay haddaad meel loo aada taqaanaan, annagu Ilahay baan ku xiranna, toos ugu xiranna, nebi iyo midna mari mayna, waa idinka dhahaye. Ordaha Ilahay meel loo aada haddaad taqaanaan aada. Ordaha telefoon dira daw ka qabaa. Ordaha la hadla oo Allow dhaha daw ka yeela. Waxaan Nebi Maxamed ahayn oo hadli karaa meesha lama arko.
Horta alxamdulilah waa ka jawaabayna, waxaan leenahay Ilahay waa aadaynaa, waana nagu filan yahay. Alla wuxuu leeyahay alaysa allaahu bikaafin cabdah, alaysa allaahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duunih. Ilaahay miyuusa addoonkiisa ku filnayn? Balaa, waa nagu filan yahay, waa aadaynaa. Rasuul baanaan la baryayn, weli baanaan la baryayn, malag baanaan la baryayn, cid kale aanaan la baryayn, waa nagu filan yahay, waana aadaynaa. Alaysa allaahu bikaafin cabdah, bala, waa nagu filan yahay Allah subxana wa tacaala.